Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ay ka saacidi doonaan. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha ah ee maadada chemistryga fasalka form 4-ka ardayda dhigataan ugu talagalay, ama si guud ahaan ardayda doonaysa inay iska dhisaan maadada chemistryga. Waxaan maraynaa muuqaalkii 18aad. Muuqaalkane waxaan markaasi ku qaadaa dhigi doonaa maxay waxa la yidhahdo, ama aynu ku gali doonaa chapterka saddexaad ee maadada chemistryga fasalka form 4-ka. Chapterkan saddex shay ayuu markaasi uga hadli doonaa. Waa wax loo yaqaano aldehydes, ketones iyo sidoo kale carboxylic acids. So marka chapterkan saddexda qayb uu ka kooban yahay, qayb walba si gaar ah ayaan markaas u qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa waxa la yidhahdo aldehydes. Aldehydes markaasi ayaan ku hormaraynaa oo muuqaalkan markaasi aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aldehydes marka hore maxaan ku qeexaynaa? Marka aan qeexayno aldehyde, waxaan ku qeexaynaa maxay? Aldehyde waxaan leenahay aldehyde horta isaga waxaan leenahay is an organic compound waaye, is an organic compound waaye. Waa isku dhis asal ahaan organic ah waaye, ama asal ahaan shay nool markaasi laga keenay. Waxa waaye isku dhiskaas oo markaasi contain ka kooban, wuxuu ka kooban yahay maxay? Aldehydic carbonyl, aldehydic carbonyl oo markaasi ah CHO ayaa wuxuu u yahay as functional group, as functional group. Marka waxa waaye waa organic compound waaye oo functional groupkiisa uu markaas yahay aldehydic carbonyl oo markaas CHO ah, functional group ahaan ayuu markaas u yahay. Sidaa daradeed marka wuxuu noqonaa ama wuxuu yeelanaa wax la yidhahdo general formula. Waxaan leenahay the general formula of aldehyde, qaacidada guud ee aldehyde waxay noqonaysaa RCHO, ama waxay noqon kartaa RCHO or ama waxay noqon kartaa AR ama aryl group oo ku xiran waxa waaye aldehyde carbonyl markaas ku xiran. Sida waxaan ognahay R inay u taagan tahay alkyl group inay u taagan tahay ee markaas soo sheegnay, halka AR na ay markaas u taagan tahay aryl group, aryl inay u taagan tahay ama benzene structure in markaas ay u taagan tahay ayaan markaas soo sheegnay. So marka qeexitaanka iyo sidoo kale general formulada ee aldehyde-ka markaasi uu leeyahay ayaan markaasi qaybtan aynu ku qaadanay. Marka waxaan markaasi sii aadaynaa nomenclature-ka ama magacaabidda. Markaan magacaabayno nomenclature-ka marka la magacaabayo, aan usii gudubno magacaabidda oo aldehydeska, qaabka markaasi loo magacaabo. Waxaan leenahay aldehydeska ayaa waxaan ka hormarinaynaa nomenclature of aldehydes, qaabka loo magacaabo aldehydeska. Aldehydeska marka aan magacaabayno, laba qaab ayaan markaas u magacaabi karnaa. Hab waxaa loo yaqaano common system. Common system. Marka la joogo common systemka, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdo waxa waaye yani functional group waxa uu ah waxa la yidhahdo acid. Yani qaybtan waxaa loo yaqaana ama qaybtan waxaa markaas la yidhahdaa, magac ayay markaas leedahay, waxaa la yidhahdaa maxay? Aldehyde carbonyl. Aldehyde carbonyl ayaa markaa la yidhahdaa aldehyde carbonyl. So marka aldehyde carbonylka haddii uu ku dhego hydrogen, waxaa la yidhahdaa formaldehyde. Formaldehyde waa common system formaldehyde. Haddii uu ku dhego carbonyl groupka ama carbonyl aldehyde-ka, haddii markaas uu ku dhego methyl oo kale, haddii markaas uu ku dhego, waxaa la yidhahdaa acetaldehyde. Acetaldehyde, acetaldehyde. Haddii ethyl uu ku dhego oo yani waxa waaye functional groupka waa kana oo yani aldehyde-ka markaasi tusaayo. Haddii ethyl uu ku dhego oo yani waxa waaye inta carbon uu yahay waa one, two, three. So marka waxaa la yidhahdaa propionaldehyde. Haddii afar carbon uu ku dhego oo propyl uu ku dhego, wuxuu noqonaa butyraldehyde. Yani inta carbon uu yahay, tusaale hadda kan Functional group waxaa ku dhegay ethyl ayaa ku dhegtay. Meeqa carbona meesha taalo? Waa saddex. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa propionaldehyde. Propionaldehyde haddii yani uu yeesho afar carbon, butyraldehyde. Shan, lix, toddoba, sidaasay markaas noqonayaan. Habkan waxaa loo yaqaanaa waa common system way. Hab kale oo markaasi loo magacaabi kara ayaa markaasi jira. Habka labaad waxaa loo yaqaanaa IUPAC system. IUPAC systemka markaan ka hadlayno ama habka IUPAC-ga, IUPAC system, habka IUPAC-ga marka aan joogno, waxaa jiro wax la yidhaahdo shuruudo ayaa markaas jirto ama qodobo markaasi muhiim ay tahay. Qodobadaas oo ah meesha e u dambeyso, alkane oo kale, meesha e u dambeyso ayaa waxaa laga dambeysiinaa maxay? Al ayaa markaasi lagu dambeysiinaa, halka functional groupka oo ah COH ama aldehyde carbonylka laga dhigayo carbonka markaasi koowaad ayaa markaasi laga dhigaa. Tusaale ahaan, haddii markaasi aan soo qaadano CH3 CH, okay, 2 C, inta waxaa ku dhegan tusaale carbonyl. So marka tan aan magacaabno carbonkan koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay saddex carbon ayaa markaasi taalo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay propanal, aldehyde waay, al ayaa markaasi u dambeyso. Meesha eda waxaa loo bedelaa al. So marka tan waxay noqonay meeqa carbon waay? Propane. Propane ay ahayd, meesha eda ah waxaa lagu bedelaa al ayaa markaasi lagu bedelaa, propanal. Haddii markaasi aan eegno carbonkan oo kale, haddii markaasi aan ku dhijino tusaale meeshan methyl oo kale, haddii aan ku dhijino, maxay noqonaysaa? Carbonka labaad ayaa waxaa ku dhegan methyl ayaa ku dhegan, two methyl. Waxaan leenahay two methyl propanal, propanal, propanal ayuu markaasi noqonaa. So marka example aan markaasi ka qaadano, example aan markaasi ka qaadano ilaa aldehyde ayaan markaasi maraynaa. Tusaale wuxuu ku dhahay magacow CH3 CH oo ku xiran bromine, ayo CH oo ku xiran chlorine, CH oo ku xiran ethyl, CH2 CH3, okay, CH oo ku xiran tusaale bromine, CH oo ku xiran tusaale methyl kale, C macne waxa waaye OH. So marka markaan tirinayno halkan, yani waxa waaye carbonka koowaad waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano maxay? Functional groupka oo carbonkiisa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo iyo markaasi noqonaa. After that waxaan leenahay ama aan u horumarinaynaa, aan magacaabeynaa xarfaha siday u kala horeeyaan. Bromo ayaa markaasi horeyso. Bromo waxay ku dhegan tahay kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka lixaad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 3,6 di bromo, 3,6 dibromo. A B C ayaa ku xigta oo chloro ah. So marka chloro waxay ku dhegan tahay kaarboonka shanaad. So marka waxaan leenahay 5 chloro. Okay, C D E ayaa ku xigto. Ethyl waxay ku dhegan tahay kaarboonka afaraad. So marka waxaan leenahay ethyl waxay ku dhegan tahay kaarboonka labaad. Carbo waxa waaye ethyl kale ma jiro. Waxaan leenahay 4 ethyl, 4 ethyl. Kadibna waxaa soo haray methyl. Methyl wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 2 methyl, 2 methyl. Kadibna guud ahaan waa toddobo. So marka waxaan leenahay heptane. Heptane ida u dambeyso ayaa waxaa lagu bedelanaa al, aldehyde, al ayaa markaas lagu bedelaa. So marka qaabkan ayaa markaas loo sawiraa. Marka yani waxa waaye uu yahay functional groupka ayaa carbonka koowaad markaas laga soo bilaabaa. Marka aan ka hadlayno maxay IUPAC systemka, marka aan ka hadlayno meesha waxaa la yidhi example kala soo qaadanayna. Draw ayaa markaas lagu dhahay, waxaad sawirtaa yani waxaa soo socda tusaale 2,3 di ethyl, waxa waaye hexanal sawir ayaa lagu dhahay. Hexanal sawir ayaa markaa lagu dhahay. Meeqa carbona meesha taala marka? Waa lix: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka carbonka oo yani waxa waaye kan ka dhig, intana waxaa kaga dhigan tusaale carbonka oo functional group haddii kan aan ka dhigno.
Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan hal ethyl ayaa ku dhegan, hal hydrogen C. Intan ethyl ugu dheji, CH2 CH3. Okay, kaarboonkan oo saddexaad waxba kuma dhegana, ilaan kan koo waay, kan labo waay, kan saddex waay, kan afar waay, kan shan waay, kana waa lix. So marka kan laba C maadaama aysan wax ku dhignin. Okay, kan saddexaad waxbaa ku dhegan, sorry, ilaan 2,3 waay. Kan saddexaad waxaa ku dhegan isaguna CH3 ama CH2 CH3 ayaa markaas ku dhegan. Kan waxba kuma dhegana, laba C. Kan waxba kuma dhegana, laba C. Kan u dambeeyana saddex C. So marka two kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan laba ethyl ayaa ku dhegan. Guud ahaan waxa waaye waa hexanal. So marka qaybtan waa iyadoo la sawiray oo la magacaabay, halka qaybtanna ay tahay iyadoo la magacaabay oo markaasi drawing markaasi lagu sameynayo. Yani waxa waaye waa la magacaabay, magacoodii ayaa markaasi la sheegay, waxaa la sameynaya waxa loo yaqaano drawing. Markana waxaan aadaynaa reactioniska ay markaasi mari karaan, reactioniska ay mari karaan aldehydeska. Waxaan leenahay reactions of aldehydes. Aldehydeska waxay mari karaan labo falgal oo waaweyn. Falgalka koowaad waxaa loo yaqaanaa oxidation reaction, oo ah yani in aldehyde-ka waxa waaye oxygen ayaa markaas lagu daraa. Marka oxidation marka lagu sameeyo oo oxygen marka lagu sameeyo, waxaa markaas samaysmaya carboxylic acid. Carboxylic acid si loo sameeyo carboxylic acid, waxaa oxidation lagu sameeyo wax loo yaqaano aldehydes. Falgalka labaad waxaa la yidhahdaa waa reduction reaction. Waxaa la sameeyaa oxygen iyo hydrogen ayaa markaas lagu daraa waay. Maxaa dhacaya markaas? Waxaa samaysma waxaa la yidhahdo primary alcohol. Primary alcohol ayaa markaasi samaysmaya. Primary alcohol ayaa meesha ka samaysmayso marka reduction lagu sameeyo maxay? Aldehydes. Marka reduction lagu sameeyo, primary alcohol ayaa markaasi samaysmayo. Waxaan filaa marka in muuqaalkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.